Daawadayaal, ku soo dhowaada warar kooban oo caalamka aannu idinka hayno. Dowladda Jarmalka ayaa 25 qof ku eedeeyey inay afgembiyayeen dowladda dalkaasi. Dowladda Itoobiyana waxa ay ciidamo u daadguraynaysaa gobolka Oromiya. Ku dhowaad 25 qof ayaa loo xidhay howlgallo ka dhacay guud ahaanba dalka Jarmalka oo looga shakisan yahay in ay qorshaynayeen inay afgembiyaan dowladda dalkaasi. Jarmalku waxa uu sheegay in kooxda xagjirka ee midigta fog iyo kuwii hore uga tirsanaan jiray milatariga ay qorshaynayaan inay xoog ku galaan dhismaha baarlamaanka ee Reichstag oo ay awoodda dalkaasi la wareegaan. Nin lagu magacaabo Master Hayrich oo 71 jira ayaa lagu eedeeyey inuu udubdhexaad u ahaa qorshahan, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha federaalka. Tiro lagu qiyaasay 50 qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen kooxda la sheegay inay maleegayeen inay afgembiyaan Jamhuuriyadda oo ay ku beddelaan dowlad cusub. Weli magac uma hayno kooxdan, ayay tidhi afhayeen u hadashay xafiiska xeer ilaalinta federaalka. Weeraro ayaa ka dhacay dalka inta badan, waxaana laba qof lagu xidhay dalka Ustriya iyo Talyaaniga, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee loo soo gaabiyo DPA. Dadka la xidhay ayaa lagu wadaa in su'aale la weydiiyo gelinka dambe ee maanta. Wasiirka cadaaladda Marco Buschmann ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in howlgallo weyn oo ka dhana kooxdaasi uu socdo. Dacwadoogaha dowladda dhexe ayaa sheegay in kooxdan ay maleegayeen afgembi rabshado wata tan iyo bishii Nofembar 2021. Dowladda Itoobiyana waxay ciidamo ka tirsan federaalka ay geysay mar kale gobolka Oromiya oo ay ku soo noqnoqdeen weerarada kooxaha hubaysan. Maleeshiyada Amxaarada ayaa lagu eedeeyey weeraradii ugu dambeeyey ee galaaftay nolosha tobannaan kun oo qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen magaalooyinka Anje Guute iyo Kiramo ee ku yaalla bariga xuduudda gobolka Amxaarada. Si kastaba ha ahaatee, qoomiyadda Amxaarada ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ku eedaynayaan koox gacan saar la leh kacdoonka Oromiya ee OLA. Dadka ku dhintay deegaanada Kiramo ayaa waxaa ka mid ahaa garsoore deegaanka ka howlgala iyo ciidamo ka tirsan booliiska gobolka. Waxaa jiray horumar tan iyo markii ciidamada federaalku ay galeen magaalada Anjaguute, ayuu yidhi sarkaal halkaasi ka hadlay. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah, maadaama ay jidgooyooyin halisa oo ay dhigeen kooxda hubaysan ay caqabad ku noqdeen isu socodka gobolka.